Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Daafurka Wararka TV oo idiin soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey iyo Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli madaxweynuhu uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolkaas. Haddaba waxaan idin wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Sool, safarka madaxweynaha, waxyaabaha uu ujeedada siinayo iyo safarkiisa, sababta uu xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya kulamadii u dambeeyey ee saraakiisha ciidamada Somaliland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya kulamadaas. Madhaba in saraakiishu ay isla garteen in duulaan culus lagu qaadayo saldhigyada waaweyn ee ciidamada huwanta SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Haddaba waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga Daafurka TV uu helayo ee ku saabsan kulamadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkeen aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC iyo gaadiid dagaal uu lahaa ayaa waxay u wareegeen dhanka iyo ciidamada Somaliland. Sargaalkan saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si gaara ciidamada hoostaga taliya Cali Bare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayuu isku dhiibay. Haddaba sargaalkaas isku dhiibay ciidamada Somaliland muxuu kusoo kordhin karaa? Maxayse tahay sababta sargaalkan uu isugu dhiibay ciidamada Somaliland? Waxaan idila wadaagayaa macluumaad ku saabsan isku dhiibitaanka gaadiidka dagaal ee sargaalkan uu lahaa intay la eg tahay iyo waxyaabaha soo baxaya ayaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadi doonaa, daawadayaal. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in saacado kadib uu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu diyaarinayo soo dhoweyn loogu sameynayo madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa Laascaanood gaaray saacadii lasoo dhaafay wafdi hordhac u ah wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isugu jira xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda, kuwaas oo dhammaanba gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedka safarka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu qeexayaa inay tahay sidii uu halkaasi uga bilaabi lahaa dhabu heshiisiin dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dega la isugu keenayo, iyo sidoo kale sidii uu indhaha markaasi usoo saari lahaa, weliba indhayn uu ugu soo samayn lahaa goobihii caanka ahaa ee ku burburay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si gaara madaxweynaha waxaa lagu wadaa inuu booqdo xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo xarumaha kala duwan ee ku burburay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu booqanayay furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada Somaliland, waxaana mid mid uu kor istaagayay furimaha iyo markaasi aagaga dagaal ee ciidamada Somaliland ay kaga jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khudbad kheyre ka muuqatay ee uu madaxweynuhu u jeediyey ciidamada kuwa aagga difaac ee Sool ku jira ayaa waxauu madaxweynuhu ku ammaanay inay yihiin muwaadiniin difaacaya dalkooda, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in sidaas oo kale dalkooda ay u garab istaagaan, welibana ay u difaacaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr sargaal ayuu dalaacsiiyey, kuwaas oo la sheegay in kaalin lixaad leh ay ka qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in saraakiishaas ay soo gaartay fariimahooda ku aadan in dadku ay si weyn usoo dhaweeyeen waxyaabihii la taaban karay ay ka qabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha soo baxaya ilaa iyo hadda waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo diyaarinayo in uu dego xarunta uu ku shaqeeyo gobolka Sool ee ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu la kulmi doono qaybo ka mid ah dhaqanka gobolka Sool ee hormuudka u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante, kaas oo isagu markaasi garaad u ah beesha degta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si weyn isugu diyaarinaya soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana shicibku durba ay bilaabeen in laamiyada iyo gidaarada laamiga iyo sidoo kale dukaamada iyo goobaha faras magaalaha ku yaala in ay ku xardhaan calanka Somaliland iyo sawirada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay muujinayaan jaceylka ay u qabaan hogaamiyahan, iyagoo markaasi durbo bilaabay in ay sii shidaan heesaha kuwa wadaniga oo markaasi ay ku soo dhaweynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu wadaa in durbo uu bilaabo sidii uu kulamo hoosaad ula qaadan lahaa dhaqanka beesha Dhulbahante, xubnaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo uu u sameyn doono ballanqaadyo inuu wax ka qabanayo waxyaabihii dhacay. Si gaar ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu amar ku bixiyey saraakiisha xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante in ay dib ugu soo laabanayaan darajooyinkii iyo shaqooyinkii ay ka hayeen ciidamada Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda. Waxaana uu sheegay in howlihii shaqo ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in halkeedii ay kasii soconayso. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool horaantii Febraayo, waxaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu dhaliyay dagaalkaasi. Khasaaraha ugu badan dadka rayidka ah ee birmageedada u badan ayuu soo gaaray. Sidoo kale kama marno oo dhinacyadii ku dagaalamay khasaare xoogan ayaa gaaray. Goobaha burburay waxaa ka mid ah goobihii caafimaadka, si gaar ah isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xarumaha iskuulada iyo sidoo kale goobo kale oo caan ah oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markaad dhex marto magaalada waxaad arkaysaa dad hubka qaatay. Waa ay yaraanaysaa inaad indhahaadu ama indhahaadu ay qabtaan haweenka, dadka markaasi da-da iyo caruur markaasi u kala haysa iskuulka oo wadata yuniformka. Balse Laascaanood waxyaabaha sida gaarka ugu arkaysa waxaa ka mid ah dadka aan wadan dareeska ciidanka ee markaasi iyagu u muuqda kuwo shacab ah balse hubaysan. Magaaladan oo ka mid ahayd magaalooyinka kuwa ugu waaweyn ee Somaliland xilligan waxay la daaladhacaysaa duruufo adag, kuwaas oo mid weliba uu darafaheedu ku geedaama yahay. Balse Muuse Biixi Cabdi booqashadiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland qeybaha ugu muhiimsan ayaa lasoo tabinayaa in iyagu ay sugayaan amniga hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu wado in saacadahan ugu soo aadan uu gudaha u galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wixii xogay iyo macluumaadii kusoo kordha Daafurka Wararka ayaad si toosa ugala socon kartaa.